وعن أبي هريرة waxaa laga wari qaala wuxuu yidhi qaala rasuul Allah sal slam ida tukhida kolkii laga yeeshay alfayu faygii duwalan wax la kala bedbedesho una kolba nin qaata kolkii laga dhigo een qoladii lahayd la siinayninba la dowladeeyo oo nin waliba yani gacanta la gala weeye oo dadkii lahaa la siin waayo. Walamaanatu amaanadiina maqnama laga dhigo, amaanadii lagu dhiibtay ee ii kalkaa lagu yidhina haniimo aad hesho ood iskaga tasarufta laga dhigay. Amaana nin baa kuu dhiibtay ammaano 10 riya wuxuu kuu dhiibtay, lacag buu kuu dhiibtay, haniimabaad ka dhigan oo ilaahay baaba gacantiisa soo geliyo ummada waad ka cuniba, haniimaad ka dhigi oo ammaanadii baan la ilaalinayn. Wazakaatu zakadiina maqraban laga dhigo, zakadiina qaan laga korkii zakada keen lagu yidhaaho nin qaan laga qaadi oo xoolo una xaalo aan lagu lahayn laga qaadi uu iska dhiga ruuxii. Hadda zakada dadka xoog baa laga adigu ka in la keen la yidhaha ma nin zakada bixinayaad aragtay mise waa naadir, waa yar yihiin dadku. Qaan wuxuu iska dhigay xoolihii masaakiinta ilaahay siiyey, inama sadaqaatu lilfuqaraa ilaahay dadku siiyey wuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Sadaqadii la bixiyey ee dadka ilaahay siiyey sideedaanti fil la siiyey buu iska dhigay ninka laga qaadayahay qaan lagu leeyahay oo kale nin laga qaadi oo xoog laga qaaday buu iska dhigayaa wey. Watucallam yani taasay noqonaysaa weeye. Watuxullima loo barto cilmiga ligayri diin, shaqo aad ka heshin cilmiga ilaahay loo barto, cilmiga daacada ilaahay lagu gudanayay shaqo aad ka heshidun baa loo baranaya, dad aad kula doodidun baa loo baranaya. Hadda iminka cilmiga sidaa loo barto inta badan waaba sidaan wey, ligayri diin ligayri daaca aad ku cibaadaysay looma barto. Waa daaca rajulu rajulku uu had iyo jeer adeeco imra'atahu xaaskiisa uu adeeco, wa caqa umma hooyadiina uu aqalkiisaba ka saaro uu caaq ku noqdo. Marka dadku islaantaada iyo hooyada waxaa laga yaabaa islaantaada inaad ka jeceshahay, aakhiru zamankay tan ka mid tahay wey. Islaanta iyada waa soo dhow hadalkeeda wuu ku gali, ka hooyaduna dacar buu kugu noqonayaa. Waadnaa uu dhoweeye baa laleeyahay sadiiqa rafiiqiisuu dhoweynayaa, wa aqsaa abaahu aabbihiina aqalkuba ka saari, rafiiquu ka jecel yahay aabbihii. Wadaharad ay daahirto wadaharat alaswaat aswaaddu ay daahirto fi lmasaajidina qayladu ay ku badato masaajidka laga qayliyo uun sida suuqii oo kale. Wasaada alqabiilata qabiiladana uu boqor u noqdo uu oday u noqdo faasiqun ninka ugu xun ee u faajirsani ee reerkaba maamuli. Wa kaana uu noqday saciimulqowmi qoomka ninka hogaamiyihii ardalahu ninka u liita waxba loo dhiibteen. Wa ukrima rajulu rajulka la karaameeyo la soo dhaweeyo oo loo qoslo oo loo kaco makhaafata sharihi ninkaas iyuuna kudulmayn daraaddeed baa loo dhundhunkanaya, dhaalim inuu yahay baa loo dhundhunkanaya. Wadaharat alqiyaanu wadaharad ay daahirto alqiyaanu yacni ay daahirto heestu ay daahirto iyo qayladaasi iyo walmacaasiifu aaladaasi ay daahirto. Washuribat alkhumuuru khamrada la cabo, walacana uu habaaro ama uu caayo aakhiru haadihi ummati ummaddeeda inta hadhay oo ummadda dambe ihi awalahaa. Iminka rag baa laga kari leeyahay culimmadii hore inay caayaan, waa dad badan dee saas dadkii hore baa la caay. Adigu faa'iido sooga kordhin maysid, kutubta akhrisata waa kutubtii raggii hore waxay qabteen unbaad cilmiba ku ah, haddana kuwii baa lagaa hayn kari lahay lagaa kari laayahay. Taas way dhacday ummaddii hore unbaa balcaay. Falam kolkaa falam falyartaqibu dadkaasi intaasi markay dhacday ha sugaan. Waa xadiid macno badan leh. Cinda daalika arrintaasi markaad aragtaan riixan dabayl baad arki doontaan xamraa oo cas oo idinku dhaba idinku timaada, wazalzalatan dhul oo dhul gariir baad arki doontaan, wa khasfa dhulkoo la isla gooyo baad arki doontaan, wa maskhan dad la bedelay baad arki doontaan, wa qadfan dhagax tabada laydinkaga soo daayay baad arki doontaan, wa aayaatin aayaad baad arki doontaan, fatataabacu israacraacdo oo calaamaad baad arki doontaan oo ka nidaamin baalid isu raacraacaysa xadhig gaboobay oo go'ay oo kale oo tusbax lagu taxay oo tusbaxii ka daatay oo kale u googo'ayaa weeye, kaasoo qudica la gooyey kan yani kan shay yani tusbax lagu taxay oo kale ama kuul lagu taxay yani xadhig baali ah oo qudica silku xadhiggiisii la gooyey oo fatataabaca bacdu bacdan daatay oo kale, saasay u soo daadanaysaa baa laleeyahay masaa'ibtu. Rawaahu Tirmidiy wa qaala hada xadiisun qariibun weeye, saasay ka dhigan tahay wey. Way iska joogtaa arrintani, way iska wada joogtaa, Allah ina ilaaliya. Waxaad halkaa ogaataa waxaani wax dhici doono inuu yahay. Wixii horta iyada uu ku dhacaya waynu haynaaye, dhicidii unbaa laaban.
Hadda wixii uu ku waxaan uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waynu haynaa, laakiin maxaan weli dhicin wixii dhacayay. Allah ina ilaaliyo.